Waxaad ma ogaatiin muddada kooban ay idinla joogeen dadkii aan soo dirnay ilaa iyo hadda gobolka Banaadir siddeed guddoomiye degmo ayaa idinla joogtay, horey idinla joogta, maantana afar kale ay la socoto iyo intaasoo agaasime. Gobolka Banaadir waa soo guuray, wuxuuna u soo guuray inuu cadowga idinka xoreeyo oo idinla shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa cadow marka la yidhaahdo in wax badan oo dadka qaarkood isweydiinayo. Cadow ka daran ma jiryo ninkaad ka hoyo weyso ood ka hergeli weyso, nin hantidaada kula maamulaayo, nin gebdhahaaga kula maamulaayo, nin lacag kaa dul samaynaayo, nin ku dilaayo, naftaada goynaayo. Cadow ka weyn miyaa jira? Waa maya. Xadiidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid." Waa shahiidow yidhi qofka naftiisa isoo difaacaya dhinto, qofka asigoo maalkiisa ilaashanaya difaacaya dhinto, qofka asagoo cirdigiisa difaacaya dhintay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa shahiid. Hadday jihaadkooda uu dhab yahay, amaakinta la heesto may xureeyaan oo muslimiinta laga heesto, may kuwa ka dhex yimid gaalada, gaaladay ka dhex yimideen may xureeyaan hadday dar Alla qabaan. Hantida ay idinka sameeyeen guryaha ugu dhaadheer magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin, qaarkood ayay ku leeyihiin. Lacagaa laydinka sameeyaa, dadka lacag laga sameeyaa, zakawaad iyo tabarucaad iyo hebelow hebelow iyo dhegtaa laga soo qabto iyo hebelay waasaan iyo ayaa la rabaa in maarata maalin kasta laydinku gumaysto. Gumaysi 60-kiyaan diidnay, 60-kii, 1960-kiyaan gumaysi diidnay, haddana ma ogolin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.